Guddiga Gurmadka Abaaraha ayaa waxa ay warbixin la xiriirta abaaraha la wadaageen Guddiga Ergeyga Gaarka ah ee Madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnaha Guddiga Gurmadka Abaaraha ayaa waxa ay ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadantinimada la wadaageen in ay abaarta ba'ani u saameysay 66 degmo oo ka tirsan degmooyinka dalka uu ka kooban yahay. Sidoo kale guddiga ayaa waxay gudbiyeen in tirada dadka wajahaya biyo la'aanta iyo sidoo kale cunto yarida lagu qiyaasay in ay gaartay 6.9 milyan, iyadoona laga cabsi qabo in ay bilaha soo socota gaarto 8 milyan oo u dhiganta 50% tirada guud ee dadka ku nool dalka Soomaaliya. UN-ka iyo sidoo kale hay'adaha kale ee gargaarka dalka ayaa waxay calaamadiyeen 7.7 milyan oo dadka sanadka 2022-ka u baahan gargaarka bini'aadanimo, balse la caawinayo 5.5 milyan oo ah kuwa nugul. Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ayaa weli waxaa ka jirta abaaro xooggan, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka ay saameeyeen abaarta ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.